Aabbaha kani waxa uu ila wadaagay qiso cajiib ah oo ku dhacday kadib isaga oo goob eergo'ana jooga oo Alle subxaana wa tacaala adkaartan u akhristay, oo weliba uusan hore u akhriyi jirin oo uusan u aqoon, oo mar qura Alle subxaana wa tacaala uu si niyada Rabbi ugu soo dejiyey aabbahaasi, oo uuna yidhi: "Akhri, akhri, waad badbaadaysaaye." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warbixin aad iyo aad u fiican, adkaar aad u fiican ayaan idiin hayaa caawa. Allahu akbar. Waase duceeyaa: Rabbiyow, Rabbiyow, intaana wadaal haysan way samreen, aday kaa sugayaane, awlaad khayr qabta oo saalixa ku irsaaq. Ilaahayow, inta ubadka haysatana ubad khayr qaba oo barakaysan oo ducaysan oo waalidkooda iyo diintooda iyo dadkooda anfaca Ilaahayow uga dhig. Inta waalidkood dhintayna Ilaahayow naxariistoona ka waraabi. Inta waalidkooda nool yahayna Ilaahayow cimri dheer iyo cibaado suuban sii. Inta murugada iyo rafaadka la daaldhacaysana Rabbiyow adaa u keenay, ka kor qaad. Ilaahay waa mahaddaa, adiga ayaa na siiyey indhaan wax ku aragno, dhegaan wax ku maqalno, gacmaan wax ku qabsanno, lugaanu ku soconno, caqli aanu xumaanta iskaga ilaalinno, wanaaggana dadka ku farno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dad badan ayaan intaa haysan oo sariirta u yaalla ee Ilaahay u mahadnaq oo le: "Ilaahay, alxamdulilah, adiga ayaa mahaddaa leh." Intaasi kadib maxaan idiin Aabbaha kani waxa uu ila wadaagay qiso cajiib ah oo ku dhacday kadib isaga oo goob eergo'ana jooga oo Alle subxaana wa tacaala adkaartan u akhristay, oo weliba uusan hore u akhriyi jirin oo uusan u aqoon, oo mar qura Alle subxaana wa tacaala uu si niyada Rabbi ugu soo dejiyey aabbahaasi, oo uuna yidhi: "Akhri, akhri, waad badbaadaysaa, ka badbaadaysaa shar kasta oo kugu soo socda, waddadana waa kuu furmaysaa." Xaggan iyo xaggan ayaa loo leexiyey dadkii uu ka cabsanayey aabbahaasi. Aabbahaasi muxuu akhristay? Bal hadda codkiisa ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil. Waxba qarin maa, waa sheegaya. Waxaan rabaa inaan qiso yar ka sheekeeyo hadda ka hor aan la kulmay. Qisadaasieto oo micnaha igu reebtay micnaha ama aan ka helay waayo aragnimo aada u weyn iyo xusuus micnaha aanan waktigaas ay dhacaysay aanan u lahayn cilmi badan, laakiin aan dib micnaha ka gocday oo micnaha marka qaarkoodna markaan xasuustoba ay aan ku sugtay inaan ooyo. Waxaa dhacday xuduuda ka mid Africa ayaan soo istaagay. Marka meesha markaan soo istaagay, lix askari, niman askari baa meesha taagnaa. Meesha bir baa saa u xirneyd, isbaara ahaan waa xiran tahay, waa meel xiran weeye. Lix askari baa taagnaa. Lixdii askari markaan arkay ayaan micnaha waxay gashay cabsi, waan cabsaday, micnaha aad baan u cabsaday. Waxaan ihi bes waaye. Marka goor aduu fiifiidna habeen habeen waa soo gelaya. Waxaan isleeyahay bes waaye, nimankaan maanta waa kula tegayaan. Aad baan u walwalay. Walwalka aan ku dhex jira ayaa qalbigay waxaa ku soo dhacay adkaar ka mid adkaarta, adkaaraha micnaha dadku ma taqaannaa lagu adkaaraha adkaarta ka mid ah. Adkaartu marka waxay odhanaysa, waxay igu leedahay markaasito adkaar aan hor u isticmaalana maahan, maalinta bay usoo dhacday. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil baa la yidhi. Dhowr jeer bay maskax kusoo dhacday. Waxaa moodaa haddana in lagu xijinaya in la leeyahay ku celceli adkaarta iyada ahayd oo xasbuna wa nicma alwakiil ahayd baan ku celceliyey dhowr jeer. Dhowr jeer markaan ku celceliyey, ilaa hadda waa ii muuqda sawirkii nimankii lixda askari ahaa, saddexba meel bay aaday maca qoryahoodii, saddexba meel bay u dhaqaaqdeen. Subxaan Allah. Waxaa ii muuqatay birtii oo meesha taal oo cidlo ah iyo askartii oo midba gees u socdo. Dagaalkii baan ka soo baxay oo baabuur meeshaan ka soo raacay, gurigana ku imi.
Xasbuna Allaha wa nicma alwakiil, xasbuna Allaha wa nicma alwakiil, xasbuna Allaha wa nicma alwakiil. Haddii aad cabsanaysid, haddii aad murugaysan tahay, haddii aad warwaraysid, Alle subxaana wa tacaala wuu kuu gargaarayaa oo waa la arkay ee mar walba afka ku hay oo Alle subxaana wa tacaala keliya wakiisho. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.